Ugu yaraan 17 qof ayaa meydadkooda laga helay goob caways oo ku taalla bartamaha magaalada saaran xeebta badweynta Hindiya ee East London ee dalka Koonfur Afrika, sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Sarreeye guuto Thembinkosi Kinana ayaa waxa uu sheegay inay soo wargeliyeen dad goobta ku sugnaa, iyadoo cawayskuna xarunta booliska uu u jiro ilaa 3 kilomitir. Waxaana uu sheegay inay baadhayaan waxa sababta u ah dhimashada dadkani. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters, dhallinyarada ayaa da'doodu waxay u dhexaysay 18 jir ilaa 20 jir. Telefishan maxalliya ayaa muuqaalla uu baahiyey waxay muujinayaan booliska oo isku dayaya inay dejiyaan dad ku soo uruuray cawayska oo ku yaala xeebta badweynta Hindiya, una jira magaalada Johannesburg 620 kilomitir. Sarkaal ka tirsan waaxda badbaadada ee bariga gobolka Cape oo la yidhaahdo Unati Binkos ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP inaanu jirin isjiidhjiidh ama isbuurasho dhacday, maadaamuu dadkani aanay ka muuqan dhaawacyo. Waalidka carruurtoodu aanay guryaha u soo hoyan ayaa raadinaya kuwii ay jeclaayeen. Dhallinyaradani ayaa la sheegay inay ahaayeen arday uu dhammaaday imtixaankii ugu dambeeyey kaga gudbayeen dugsiga sare, waxaana xaflad damaashaada ay ku dhigteen goobta cawayska ah. Wargeys maxalli oo la yidhaahdo Dispatch Life ayaa waxa uu sheegay in meydadku ay dul daadsan yihiin kuraasta, miisaska iyo xataa dhulka, iyadoo aanay ka muuqan wax dhaawacyo ahi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.